أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Majliska koowaad waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu sheikh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta oo maalin arbaco ah, taariikhduna ay tahay 10-kii bishii tobnaad 1435, waxa aynu biidni illaahi tacaala su'aalihii lagu soo diray ama ikhwadu ay ku soo direen website-ka Manhaj Online, wixii aynu ka gaadhno ee wakhtigu inoo saamaxo aan weydiinaynaa sheekheena Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh xafidahullah. Su-aasha koobaad waxa ay tahay, sheekhana Allah yaxfadak, qof haddii uu tago meel miyiya oo ay geeriyi ka dhacday, meeshaana aanu haynin qofkaasi cunto kale oo uu cuno, wixii cuntaa ee la kariyey ee qabriga dushiisa la keenay ma cuni karaa mise ma cuni karo? Fatafadal, jazaaka allahu khayran.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Mas'alada ku saabsan waxyaalaha aaska la keeno ee raashimada ah waa mid sunnada khilaafsanoo bidca ah. Raashinka aaska la keenaayo waa mid bidco ah oo sunnada khilaafsan. Nebiga sala allahu aleyh wasalam sunnadiisana kuma jiri jirin in raashima la keeno oo qoriqaad wax la yidhahdo la sameeyo, ama in axan iyo agas hadhow la sameeyo oo gurigii wax lagu qalo oo casuumad laga sameeyo. Kullu daalika wax jiri jiray maaha. Diyaarinta meydka la diyaarinayana kama mid aha. Ruuxu markuu dhinto waxa xoolaha laga qaadayaa waa tajhiiska maydka laga diyaarinayo, kafantiisa iyo aaskiisa. Aaska dadka qodaya haddii ay yihiin dad tabarrucaya oo iyagu hor Ilaahay geysanaya qoditaankay xabaasha qodayaan iyo aaska ay maydka aasayaan, wuxuu noqonayaa waxaas wax la siinayo oo reerkii markaa xaggiisa ay ka siinayaan oo xoolihii maydka ruuxa maytida xoolihiisii laga bixinayaa ma jiro. Haddii aynay tabarrucayn oo tabarruc ku qodaynin, waxay noqonaysaa in mushqaayad la siiyo. Mushqaayaddana waa waxa lagula heshiiyo. Markaana in wax loo qalo ama raashima loo keeno ma imanayse, waxay noqonaysaa in markaa kharashkooda la siiyo. Kharashkaasina waa waxa lagula heshiiyey, saasuu noqonaya. Marka iyagaa yaqaana meeshay u doonanayaan markaa raashinka marka la siiyo kharashkooda. Laakiin raashimadan maydka la raacinayaa ama xabaasha ha la dulgeeyo ama gurigii ruuxa maydka ah gurigoodii haba laga sameeye, waa mukhaalif lisunnati rasuul sala allahu aleyh wasalam. Waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad aataahum maa yashqaluhum. Reer Jacfar cunto u sameeya, bimacnaa cunto hadiyada u keena, waxa u yimi wax ka mashquuliya inay cunto samaystaan.
Gurigan maydkee lagu soo ururaya raashinka lagu samaynayaana waa nooc baroorta ka mida, sida xadiiskii Jariir ibnu Cabdillahi Albajali uu soo wariyeyba uu sheegaayo, isagoo ka warramaya saxaabadu siday u yaqaaneen. Ibnu Maajah waghayruhu ay soo saareen, culamo badanoo muxadisiinna ay saxiixiyeen. Kunna nacuddu alijtimaaca ila ahli lmayiti wa sancata aldacaami lahu min anniyaaxa. Waxaanu ku tirin jirray ururka gurigii meydka lagu soo ururo, reerkii laga dhintay gurigoodii in lagu soo ururo, cuntana lagu sameeyaa mid baroorta ka mida inay tahay baanu u naqaanay haddaanu saxaabadiina. Marka waa niyaaxa ficliya, waa baroor ficli ah. Marka sunnadiina waa khilaafsan tahay, mukhaalafaad kalena waa ku jiraan, nooc baroorina waa ku jirtaa. Haddii xoolihii markaa ruuxa dhintay xoolihiisii laga qaadana waxay noqonaysaa dad yaryari hadday ku jiraanna agoon waxoodii in la isticmaalay noqonaysa. Marka maxaadiir badan baa ku jira. Cid kale haddii ay samayso lafteeda maxaadiirtii waxaa ku soo hadhaysa xagga markaa bidcanimada sunnada ay khilaafsan tahay iyo tan markaa nooca baroortii ku sugan, baroori inay ku sugan tahay, taasaa ku soo hadhaysa. Arrin ku saabsan qofka haddaanu cunto kale haysanin ma cuni karaa? Jawaabteedu waxay tahay xaalu daruura. Haddii ay gaadho oo qofka wakhtigii bakhtigu u bannaanaanayay ay noqoto tan noocaasoo kale, xadkaa hadday gaadho, addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Laakiin duuna dalik, hadduu markaa iska aanay xad daruuro aynay gaadhin, yacni waxa weye ma cunayo ee waa markaysa markaa ka fogaanaya, waa iska ilaalinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana, allah yaxfadak. Waxaa su'aasha ku xigta ay sheegaysaa ama wasaa'ilkani leeyahay hagbadda xukunkeeda sharciyan muxuu yahay?
Jawaabtu waxay tahay hagbaddu waa nooc yacni dadkii tacaawuna oo ay samaynayaan, nooc shariko ah oo marba ruux ayaa lacagtii isku qaadanaya, inta kalena amaah bay ku noqonaysaa, intiisana isagaa lahaa. Mar kalena intii in leeg baa ruux kale la siinaya, sidaasay u soo wareegaysa. Shuruudaha faasidkaa haddii laga ilaaliyo waa mucaamalo adduunyo. Qadiyadda noocaasi waa mucaamalo adduunyo. Shuruudaha faasidkaa haddii laga ilaaliyo, shardiyada faasidka ah laga saaro, waxay noqonaysaa dhib kuma sugnaa. Ruuxanna lacagtuu qaatay deyn bay ku tahay, inuu iska celiyaa laazim bay ku tahay. Hadduu xataa ka baxo waa inuu xooluhu qaatay iska celiyaa. Hadduu ka baxo oo aanu waxba qaadanna, wixii laga qaatay waa in loo celiyaa. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa batil wain kaana mi'ata shart. Shardi kastaan kitaabka ilahay ku sugnayn waa baatil, walow 100 shardi ba ha noqdo, cibro male. Shardiga faasidka ahi wax ka soo qaad male. Marka shardigii faasidkii waa marduud. Xoolaha aanu lahayn ee khiyaarka iyo raalli ahaanshaha lagu siiyey dayn bay ku tahay. Hadduu ka baxo ama dhinto waa in markaysaga waxaa laga bixiyaa, hadduu nool yahayna waa inuu celiyaa. Isagaan qaadan hadduu markaa ka baxana waa in markaa waxaa loo celiyaa. Sida kale wax dhib iguma sugnaa. Mucaamalaadka dunyawigana waxaa asal u ah xilliga inay xalaal tahay. Mucaamalaadka dunyawiga wax anfacaya waxa u asala xalaalnimo. Wax daliil xaaraantinimeeyuunbaa ka hadhaya. Wixii kale alaslu fiiha alxil. Oo waxa kala duwan baabka cibaadaadka iyo diinta wixii ku saabsan iyo umuuraha adduunyada waxa ku saabsan baa kala duwan. Midna asal waxa u ah xilli iyo bannaanaansho, Ila bidaliil. Midna asal waxa u ah alxadru iyo diidmo la diidaayo in daliil bannaynaya loo helo mooyaane, daliil lagu sharciyeynayo in loo helo mooyaane. Haddii kale wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn oo diin iyo qurbo lagama dhigan karo shay aan shareecada daliil looga haynin oo ku sugnayn. Laakiin ashyaada dunyawiga waxa u asala ee naafice wax taraya xalaalnima u asala. Wixii daliil xalaalnimada ka saaraya la helo waa laga saaraya xalaalnimadii oo xaaraan baa lagu sheegaya. Wixii kale alaslu fiiha alxil, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha xigta saa'ilka soo diray waxa uu leeyahay: haddii aan haysto lacag aanan ogaaday inay sekadu waajib ku tahay lacagta inaan ka bixiyo, ma markii aan ogaaday uun baan ka bixinayaa sekada iyo wixii ka dambeeya, mise xataa waxa weeyaan sanadadii hore ee aan lacagta haystay ee aanan ogeyn inay sekadu waajib ku ahayd waan bixinayaa? Saas ayuu leeyahay.
Jawaabtu waxay tahay zakadu waa faral ka mida farallada diinta, waana rukni ka mida arkaanta islaamka. Aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan oo sheegaysa sekadu inay waajib tahay laga qaadanayaana waa jiraan. Marka waajibnimadeedu mid shaki ku jira ma aha. Lacagaha waxa waajiba in sekadii laga bixiyo hadday gaadhaan nisaabkii sekada lagaga bixin lahaa, seka goys ay noqdaan. Ruuxii haddaba lacag seka goysa haystay oo aan garanayn sekadu inay waajib ku tahay oo ku waajibtay, markuu ogaado inuu sekada ka bixinayo waa mid waajibah. Laakiin waxa isweydiin lama sanadaasuu ka bixinaya mise sannadihii horena waa ka bixinaya. Sannadihii hore bixinta uu ka bixinaya waxaa loo kala qaadayaa laba: inuu yahay ruux isagoo kale ay ka qarsoomi karto sekadu inay waajib tahay, taasina naadir weeye haddii ay jirto, oo ruuxaasi weligiiba aanu maqal seke inay ku waajib tahay. Isagoo kale la is odhan karo waa ka qarsoomi kartaa. Waa islaamay, beled fog ayuu joogay oo culammada iyo dadka markaysaga waxaa muslimiinta ah yacni waxbay ka fog. Waxyaalo uu ku garan karaana aynay markaa mutayasar u ahayn oo u fududayn. Waa baciid arrinka noocaas. Laakiin calaa kulli xaal isagoo kale haddii la odhan karo waa ka qarsoomi kartaa weligii ma maqal, waxay noqonaysaa sannadihii hore waxba kama saaro. Laakiin qof muslim ahaa oo muslimiintii ku dhex jiray oo cilmigii hareerihiisa laga sheegaayey oo culammadii la joogay ama ka agdhowaa, lagama aqbalayo inuu yidhaahdo zakadu inay waajib tahay maan maqal. Waayo waxay noqonaysaa inuu icraad sameeyey uu ka jeestay isagoo cilmigii, dhegahna furaystay. Garasho waagaa u garan waaye cudurdaar noqon mayso. Marka khulaasadu waxay tahay ninka muslimka ahaa ee ku dhex jiray, haddaan hadalka soo ururiyo, muslimiintii dadkii uu cilmiga weydiin lahaana ay u dhowaayeen, maqlayay saka inay waajib tahay, waxay sakadu ka waajibto aan isagu sii waraysan, garashada uu garan waayey waxba laga soo qaadi maayo. Sannadihii hore inuu sakadii bixiyaana waajib bay ku noqonaysaa. Fa daynu llahi axaqu an yuqdaa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray waxa uu leeyahay, su-aashan marar hore ayaan soo qoray buu leeyahay, In layga jaahil saarana waan rabaa. Su-aashu waxay tahay, qofka muslimka ah ee nin gaalnimo ku dhintay u ducaynaya eele Ilaahay ha u naxariisto, xukunkiisu muxuu yahay? Mase ku gaaloobaya mise muslim faasiqa unbuu noqonaya?
Jawaabtu waxa weeyaan, qofka gaalka ee gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo ama naxariis loo weydiiya ma bannaana. Waa shay muxaram ah. Farqi waxaan kala lahayn gaalnimadu ku dhintay noocay tahay. Hadduu yuhuudi ahaa ama kiristaan ahaa ama shuuci ilaahayba dafirsan ahaa ama majuus ahaa kuwa dabka caabuda ama buudi ahaa, nooc kastoo gaalnimo ah oo uu ku sugnaa farqi ma kale leh oo gaalnimo hadduu ku dhinto marnaba in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyaa ma bannaana. Ma kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Yacnii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta toonna mid u bannaan ma aha inay mushrikiinta Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan markay u caddaatay dabadeed inay asxaabuljaxiim yihiin oo naarta jaxiima ay asxaabteeda ka mid yihiin, in Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiiyaan mid u bannaan maha. Marka gaalkii gaalnimo ku dhintay naxariis iyo dembi dhaaf toonna Ilaahay looma weydiin karo. Aayadda qur'aankii waa ku caddahay, culamada islaamkuna waa ku ijmaacsan yihiin inay saa tahay, khilaaf kuma jiro. Ruuxa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya ama naxariis u weydiiya ruux gaalnimo ku dhintay wuxuu ku dhacay shay xaaraam oo dembiguu ku dhacay, laakiin millada kagama baxayo oo diinta kagama baxayo haddaanu xalaashan oo bannaysanin oo xalaalnimo u ictiqaadin ee ficil ahaanuu u sameeyey, milladda kagama baxayo kuma gaaloobayo. Ee wuxuu noqonayaa inuu ruux caasi ah oo dembi ku dhacay ayuu noqonayaa. Nabi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam waatuu Ilaahay ku yidhi markii Abu Taalib dhintay ayuu Allah wuxuu ku yidhi: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Waxaana la ogsoon yahay Abu Taalib nabiga sala allahu aleyh wasalam qaraabo waa la ahaa oo waa adeerkii ruma, waa soo koriyo, waa ilaalin jiray, markii dambena waa daafici jiray. Haddana maca daalik inuu qaraabo nebiga la ahaa, in nebiga wax u taray, inuu nebiga daafici jiray oo gaalada ka celin jiray, kullu daalika umay sababin inay bannaanaato istikfaar inuu nebigu u sameeyo Ilahay dembi dhaaf u weydiiyo. Aayaddaasina isagay ku soo degtay. Maa kaanana waxaa looga jeedaa taxriim laga xaaraantinimaynayo. Siiqadu waa nafyi oo waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi. Oo culammadu waxay yidhahdaan wuxuu Ilaahay yidhaahdo maa kaana iyo maa yenbagii iyo laa yenbagii, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga meeshay kaga soo arooraanba waxaa loo isticmaalaa ama wax shareecada xaaraan ku ah ama wax waaqic ahaan mustaxiil ah oo aan dhici karin, labadaa mid baa lagu isticmaalaa. Marka macnaha aayaddu wuxuu noqonayaa Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, waa nafyi nahyi looga jeedo. Nahyigaasna waa litaxriim, siday culammaduba yidhahdaan annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu xaaraantinimayntuu keensanaya. Istikfaarka mushrikiin ama gaalo ilaahay dembidhaaf loo weydiiyaana waa nooc muwaalaat ah. Muwaalaadka gaaladuna ma bannaana, waa shay muxarama oo aan bannaanayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo diray: salaada cishaaye haddii aan raaciyo witriga, miyay ii bannaan tahay inaan, ama qofka miyay u bannaan tahay inuu salaatuleyl kale u kaco? Haddiiseba uu u kaco salaatuleyl, witrigii uu sameeyey siduu ka yeelayaa?
Jawaabteedu waxay tahay salaatuleylka waxaa la yidhaahdaa salaad kasta oo habeenkii la tukado cishaha dabadii laga bilaabo ilamaa iyo laga gaadhaayo wakhtiga fajriga. Marka cishaha dabadii hadduu witrigii tukado, nooc salaatuleylkii ka midu la yimi, waayo witrigu salaatuleylkay ka mid tahay. Su'aashu waxay u dhacaysaa witrigii salaad kale oo sunna ah ma laga dambaysiin karaa? Jawaabtu waxa weeyaan, nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa. Salaaddiinna ugu dambaysa ee habeenka aad tukataan witri ka yeelaa, nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka waxaa sunno oo mustaxab ah in witrigu ugu dambayso salaadda habeenkii la tukanayo, waa sunne. Ha yeeshee xaaraan ma aha in salaad kale oo sunna ah laga dambaysiyaa witriga. Wayse fiican tahay in witrigu ugu dambayso. Inay bannaan tahay salaad kale in laga dambaysiin karana waxaa u daliila nebigu sala allahu alayh wasalam intuu witri tukaday ayuu laba ragcadood ka dambaysiiyey oo sunno ah. Marka labada ragcadood ee sunnaha ee witriga dabadeed uu tukaday waxay ku tusinaysaa inaan amarkan lilwujuub aanu ahayn, ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa. Sidaas aawadeed bay culamo badani ka qaatay inay istixbaab tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen armay nebiga ku gaar tahay in laba ragcadood oo sunna ah laga dambaysiin karo witriga, tanna ay tahay amarka caamkee ummadda la amrayo, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Taa waxaa lagaga jawaabayaa kuma gaar aha nebiga sala allahu alayh wasalam in laba ragcadood laga dambaysiin karo witriga, waayo ficil ahaan maadaama uu nebigu u sameeyey waxaa asala in nebiga sala allahu alayh wasalam laga dayan karo. Haddii daliil nebiga ku khaas yeelaya aan la haynin. Halkana lama hayo daliil nebiga ku gaar yeelaya sala allahu alayh wasalam. Ilaahayna wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugnaatay rasuulka ilaahay sala allahu alay wasalam ku dayasho wanaagsan. Waa midda labaadee, waxaa kaloo la hayaa xadiis qawli ah oo nebigu uu tilmaamayo in laba ragcadood la tukado witriga dabadeed. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witran loogama jeedo yacni witrigu ha ugu dambayso, ee muraadka looga jeedaa waxay tahay yacni ku dadaalo ihtimaam ziyaada iyo dadaal dheeraada ku sameeya witriga oo ha ka tegina. Laakiin faa'iidayn mayso inaan witrigii waxba laga dambaysiinaynin. Oo in wax laga dambaysiin karo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ee odhahaya ficil labadaba kaga soo aroortay baa ku tusinaysa in witrigii wax laga dambaysiin karo.
Saas aawadeed wax dhibi kuma sugnaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Axad ulikhwa ayaa waxa uu ka soo diray Suudan su-aashan. Wuxuu leeyahay, wadaad ayaa waxa uu yidhi isqarxinta caalamka ka dhacaysaa 90% ayaa khalad ah, 10-ka uu soo reebay oo uu tilmaamayo inay sax tahay ama xaq tahay. Qowlka iyo hadalka ku saabsan in la yidhahdo qarxinta wax kamid a, isqarxinta wax kamid a sax ah, muxuu xaalkiisu yahay? Ma sax baa buu leeyahay?
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Jawaabtu waxay tahay isqarxinta la isqarxiyaa waa mid xaaraanaan bannaanayn jumlatan wa tafsiilan. In la yidhaahdo waxbaa ka bannaanna daliil ma leh. Qarxinta uu ruuxu isqarxiyaa waa mid muxarama, waa midaan bannaanayn, waa dilis qofku naftiisii uu dilayo, naftiisa inuu dilo intixaar sameeyaana ma bannaana. Qaala allahu tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay baa yidhi ha dilina nafihiinna. Walaa taqtuluu waa nahyi, nahyiguna waa taxriim. Wuxuu Allah yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaag ha ku ridina, waa halaag gacmihii lagu ridayo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska saxiixa: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Ka naftiisa shay ku dila maalinta qiyaamaa lagu cadaabaa. Shaygu naftiisa ku dilaa lagu cadaabaa. Aayaadkii qur'aankii axaadiistii nebiga labaduba saa sheegaya. Mafaasid kaloo badanna waa ka dhalataa oo dhibaatooyin ah. Waa midda koowaadee, dad badanoo muslimiina lagu laayaa, hanti badanoo dhowrsoon baa lagu burburiyaa, gaaliyo muslimiin isku dhex jira laysku qarxiyaa, muslimiin dhiiggoodu dhowran yahaa lagu laayaa, gaalo cahdi le baa lagu laayaa. Meelaha qaarkood gaaladii raddi ficil waxay ku sameeyaan dhibtii loo geystay mid 10 jibbaar ka badan muslimiinta inay u geystaan, oo ay dad fara badan oo muslimiina u xasuuqaan. Markaa daliil male qowlka odhanaya isqarxinta la isqarxiyo waxbaa ka bannaan, wax daliila male. Haddii la yidhahdo fulaan iyo callaan baa markaysagaa wax ka soo reebay, waxa taallama daliil. Maxaa u daliila in wax laga soo reebayo? Ila hebel iyo hebel hadday wax ka soo reebeen, hebel iyo hebel qowlkoodu xujo ma aha. Ruux wal oo rasuulka ka soo hadhay yukhti wa yusiib. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Khata iyo sawaab baa caalimkii ka suura gala. Hadduu ra'yi caalim wax ku yidhaahdo wax kaga reebo, qowlkiisu shareecadda daliil ku noqon maayo. Qaacidaduna waxay tahay aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada iyagaa loo xujo raadiyaa oo loo daliil raadiyaa, iyaga lama xujaysto. Waxaana qaacidada u daliila aayaadka qur'aanka: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Aayaadka qur'aanka u daliila qaacidada.
Culammaduna qaacidada waa ku ijmaacsan yihin o waa isku waafaqsan yihin, wax khilaafi kuma sugna. Qowl caalim hadduu khilaafo daliilkana wuxuu noqonayaa marduud, siday culammaduba ku kulansan yihiin. Waatuu Imaamu Shaafici raximahu llahu uu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen ruuxa ay u caddaato sunno rasuul ama xadiis nebi sala allahu aleyh wasalam oo nebiga ka sugan, qowl cid kale oo bashara inuu u khilaafaa inaynay u bannaanayn oo xalaal u ahayn baa muslimiintu ku ijmacsan yihin, isku waafaqsan yihin. Waa ijmac, wax khilaafi kuma sugnaa. Qowl kasta oo khilaafa nusuusta waa marduud, cid kastaba ha tidhahdo. Marka ra'yiga odhanaya isqarxinta 90% baa xaaraan ah, ama isqarxinaha caalamka ka dhacaya 90% waa xaaraan, laakiin 10% ama wax ka mida ayaa bannaan, waa qawlun caarin can iddaliil, waa qowl daliil ka madran, waa qiil aan daliil lahayn. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa markaa mid marduud ah ayuu noqonaya. Marka laa jihaadu dafci baanu ku bannaanayn walaa jihaadu talab baanu ku bannaanayn, yacni midnaba kuma bannaana in la isqarxiyaa, waana itlaaqidaas. Cumuumaadka nusuustiiyo adilada aynu sheegnayna daliil khaas yeelaya lama hayo. Waalcaamu calaa cumuumihi xataa ya'tiya almukhasisu, caamkuna cumuumkiisu ku sugan yahay ilaa mukhasis yimaado, cumuumkiisaana la istisxaabaya, siday ahlucilmigu markaa waxay tilmaamaan, adiladuna ay ku tusinayso. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheikhana khayr aljaza. Saa'ilka su-aashan soo diray wuxuu leeyahay: waxaan arkaa ama maqlaa iyadoo lacag ama dahab laga ururinayo dumarka oo lagu boorinayo inay sadaqadaystaan. Marka gabadha muslimadda miyay u bannaan tahay iyadoo aanu ninkeedii ogeyn inay bixiso waxa weeyaan xoolaheeda ama dahabkeeda, iyadoo loogu iibiyey ama loogu gaday dahabka gaar ahaan si ay isugu qurxiso?
Jawaabtu waxay tahay, gabadhu xoolaha ay iyadu leedahay way sadaqadaysan kartaa, way baxsan kartaa. Inay fiican tahay waa jirtaa inay ninka ogeysiiso, laakiin siday jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan waajib ma aha xoolaheeda iyadu ay leedahay gabadh caaqilada oo rashiidada oo tasarufkeeda hagaajinaysa oo xoolaheeda yacni u meeldayeysa oo lexejeclaysanaysa inay xoolaheeda wax ka mida baxsato waa u bannaantay. Idanka ay ninka idan weydiisanaysaana jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inaynay waajib ku ahayn. Amaa xadiiska ku soo arooray laa tajuusu catiyatun limra'atin fii maaliha ida malaka zawjuha cismataha ila biidnih, xadiiska sidaa ku soo arooray jamaahiirta culammadu waxay ku xambaareen inay tahay min baabi yacni cishrada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan layskula dhaqmo inay tahay, laakiin aynay ahayn yacni miday waajib ku tahay, ama lagu xambaaro gabadha in looga jeedo tii aan tasarrufka rashiidad ku ahayn oo xoolaheeda aan hagaajin karayn oo ilaashin karayn oo u baahan in xoolaha loo ilaaliyo, caqligeeduna aanu ku fillayn, in ama taa lagu xambaaro ama in la yidhahdo waa min baabi alcushrati alxasana, laakiin laazim kuma aha hadday caaqilo tahay oo rashiido tahay inay wax kastoo xoolaheeda ay ka baxsanayso inay ninkeeda idan weydiisato. Inaynay sidaasi waajib ahaynna waxaa ku tusinaysa nebigu sala allahu alayh wasalam Wuxuu idhi: yaa macshara annisaa'i tasaddaqna, ururkii dumarkow wax baxsadoo sadaqadaysta, waayo badankiinna waxaan ku arkay iyagoo naarta ku sugan, bimacnaa inaad naarta u badan tihiin, saasaan arkay. Mana odhan nebigu sala allahu alayh wasalam raggiinna idan weydiista, xadiiskaa kuma odhan. Waxaana dhacday in nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dumarkii sadaqadda intuu ku boorriyey, dabeedna markaysa markaa qaarkood kaatimadooda ay soo turayeen. Saas yadaa baa dhacday. Marka taasi waxay ku tusinaysaa inaynay mamnuuc ahayn gabadha inay wax sadaqadaysato, walow dahabkeeda yacni haba ahaado waxay sadaqadaysanaysaa, iyadoo ninkeedu aanu u idmin inay u bannaan tahay inay wax sadaqadaysato. Ama arrinka ku saabsan dahabka ninku wuxuu ugu iibiyey inay isku qurxiso, waa laba mid. Dahabkani inuu ugu iibiyey litamliik oo uu mulki siiyey, iyo inay tahay lilcaariya oo ammaano ay ugu hayso, isaguna mulkigii dahabka u leeyihi. Haddii dahabka aanu siino mulkigeedii aanu noqonin ee ammaano ay ugu hayso, dee ammaanada inay iska bixiso xaquma leh, oo iyadu iskagama tasarufi karto, iskama bixin karto. Laakiin haddii waxa weeye uu mulki siiyey, waa xoolo ay leedahay, xoolaha ay leedahay khayr waa kula bixi kartaa oo waa ku bixin kartaa, wax xarajoo dhib oo ku suganna ma jiro, cala alqowli asaxiix, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, salafiyada ma waxaa aasaasay Ibnu Taymiya? Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay inay firqad badbaadayso, salafiyaduna firqad maaha ayaa la yidhi, siday isu qabanaysaa? Waad mahadsantihin buu leeyahay.
Jawaabtu waxay tahay, salafiyadu waa dariiqii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisoo la raaco ayaa salafiya la yidhahdaa. Raacista salafka la raacayo dariiqoodana waxaa soo gelaya caqiide iyo manhaj mid walba. Xagga caqiidada iyo xagga manhajka mid walba waa in laga raacaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ka mid ahaa culammadii dariiqa ku yeedhaysay ee ku baaqaysay ee u nusraysay buu ka mid ahaa. Waana looga horreeyey, waana looga dambeeyey. Oo culamo badan oo dariiqaa ku yeedhi jirayna waa jireen hortii, culamo badan oo ka dambaysay oo dariiqaa ku yeedhaysayna waa jirtay, waana jirtaa. Marka miduu isagu aasaasay ma aha, ee waddo dhigan ayuu caddeeyey, kuna baaqay, raacayna, dadkana ugu yeedhay. Ibnu Taymiya ma aasaasin. Sheikh kale oo la odhanayo hebel baa aasaasayna ma jiro. Waddadaa nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen, cid kastoo ku baaqda oo raacda oo marta oo u nusraysa oo u gargaarta waa salafi. Meeshuu doonaba ha joogo, cidduu doono ha ahaado, qoladuu doono ha ahaado, ha caddaado, ha madoobaado, ha casaado. Hadalka uu yidhi saa'ilku, nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam firqo badbaadaysaa inay jirto. Salafiyaduna waxaa la yidhi firqa ma aha. Markaasay isu waafaqaysaa firqad baa badbaadaysa iyo salafiyadu firqad maaha, say isu waafaqaysa? Jawaabtu waxay tahay, Salafiyadu firqo firaqa kale la mida ma aha, laakiin luqa ahaan firqa in lagu itlaaqo alfirqa annaajiya iyo aljamaaca iyo altaa'ifa almansuura iyo alsalafiya waa bimacnan. Firqadana mar waxaa looga jeedaa macno lugawi ah, marna waxaa looga jeedaa macno ka duwan. Marka xadiiska lafdigiisa kuma soo aroorin firqa, sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida, laakiin macno ahaan waa iska tahay oo ilaa waaxida waxaa laga reebayaa firaqii, laakiin aljamaaca lagu itlaaqay xadiiska. Marka lafdiga aljamaaca ayaa lafdiga sharciga ee soo arooray uu yahay ee mansuuska calaykum biljamaca iyo man faaraqa aljamaca iyo aljamaacatu raxma. Marka salafiyadu firaqa kale waa ka duwan tahay. Haddii firqa naajiya lagu magacaabo iyo haddii aljamaaca lagu magacaabo iyo haddii altaa'ifa almansuura lagu magacaabo iyo haddii ahlu sunnati walxadiis lagu magacaabo iyo haddii ahlulathar lagu magacaabo, kullu dalika waa bimacnan. Asmaada ayaa tacaduday, xaqiiqadu waa mid qura. Tacadadat alasbaab walmowtu waaxidu. Xaqiiqadu mid keliya weeye. Marka asalafiya waa itibaaca salafka la raacayo ee manhajka iyo caqiidadaas ah ee loo nusraynayo, loo gargaarayo, la laazimayo wey. Ama firqaha lagu magacaabo ama jamaacaha lagu magacaabo ama lafdi kaleha lagu magacaabo, laa farqa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Su-aashani sheekhana waxay ka timi London. Wuxuu leeyahay saa'ilku, haddii ay gabadh uur leh oo muslimad ah oo 3 wiig uurkeedu uu yahay ay dhakhaatiirtu yidhaahdaan waa in uurkaa laga soo rido, haddii kale iyada ayaa nafteedu khatar ku jirtaa, maxaa la samaynayaa?
Jawaabtu waxay tahay gabadha uur kale uurkaasina aanu 40ba gaadhin ee 3 wiig ay tahay, dhakhaatiir lagu kalsoon yahay aqoontooda haddii ay yidhaahdaan ilmahaasi haddii la daayiyo nolosha hooyada khatar buu ku yahay, sida danniga khaalibkii yahayna nolosheedaa khatar gelaysa, ay sidaas yidhaahdaan. Dhakhaatiirta sidaa sheegayna ay mid ka badan yihiin laguna kalsoon yahay, wakhtigii nafkhadana aanu gaadhine wuxuuba 3 wiig yahay, xaalka caynkaasa waa la soo ridi karaa, ilmahaasoo waa la soo saari karaa, dhibina kuma sugnaa. Waxaanu noqonayaa bimathaabati alcasli. Xaalatu nafqa haddaanu gaadhin waa iska casli. Casligana culamada qaarkood way diideen, culamada qaar waa karaahiyeysteen, culamada qaarna way banneeyeen haddii maslaxa keensato. Daka alwa'du alkhafiyu baa soo arooray oo xabaalnololin yar baa casligii lagu itlaaqay. Axaadiis kale oo laga fahmayo inay bannaantahayna waa jirtaa. Marka khulaasadu waxay tahay haddii ilmuhu aanu 40ba gaadhin, intuu uurka ku jiray 40 maalmoodba aanu gaadhin, dhakhaatiir lagu kalsoon yahayna ay yidhaahdaan nolosha hooyadu khatar ku yahay, waa la soo ridi karaa, dhibina kuma sugna. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Dhakhtarka ama dhakhaatiirta la weydiinayo ama go-aankooda lagu camal falaayo wax yacni shuruud ah oo ku xidhan miyay jiraan?
mise waa yacni aya dhakhtar ayaa warka laga qaadanaya?
Jawaabtu waxay tahay, ahlucilmiga waxay qaaliban sheegaan dhakhtarku waa inuu noqdaa dhakhtar muslim ah oo cadli ah inta la heli karo. Haddii la waayo dhakhtarkii gaalkaa laftiisii waa la ictimaadi karaa oo waa la cuskan karaa.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Asheekhu Alalbani raximah ullah wuxuu yidhi dhakhtarrada waxaa laga eegayaa xagga kalsoonida keliyun baa laga eegaya. Waa inuu dhakhtarku yahay dhakhtar lagu kalsoon yahay aqoontiis, waayo dadku shaqadooda waa ilaashadaan. Ninkiina hadduu dhakhtar yahay shaqaysanaya, inuu shaqadiisii ilaashado oo wax wax kaga soo noqonayaan uu aanu samaynin waa ku dadaalaya. Ilaa haddii kale suuqu ka baxayaayo dadkii waxa weye way isu sheegayaan, waxayna noqonaysaa inay shaqadiisii fashilanto. Marka ruuxii kalsoonidun baa laga eegaya. Waxaa jirana ruux gaal ah oo shaqadiisa ammaano ku leh oo shaqadiisa ilaashada. Waxaynu garan karnaa nebiga sala allahu aleyh wasalam wakhtigii hijrada Cabdullaahi ibnu Urayqid ninka la yidhaahdo oo gaal ahaa ayaa nebigii Abubakar aamineen. Mawdicay ku aamineenna waa mawdic weliba markaysa markaa khatar badan. Gaaladii baa raadinaysa. Nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo Abubakarba gaaladu waa raadinaysaa, madax furashay yidhahdeen waa ku bixinaynaa, xayan wa aw maytan in lagu keeno. Haddana maca dalik nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo Abubakar labadoodii tuldooda ee rakuubka ka dhiganayeen waxay u dhiibteen Cabdullahi ibnu Urayqid, waxayna yidhahdeen noo soo daaji 3 markaa habeen iyo 3 maalmood dabadeedna yacni markaa nakaxeeyo na dalmari. Ma odhan nebiga sala allahu aleyh wasalam ya Abubakar ninkani waa gaale saynu u cuskan karraa, saas ma odhan, sidaas ma odhan. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal kalsoonida in laga eegayo dhakhtarka in lagu kalsoon yahay, walow muslim bayaanu ahaan. Laakiin haddii la helaayo muslim, inuu muslimka lagu kalsoon yahay dhakhtarka ka fiican yahay ka gaalka a shaki kuma jiro. Marka dhakhtar lagu kalsoon yahay haddii sidaa sheego oo cadadkoodu laba gaadhaan, waa la cuskan karaa warka dhakhtarnimo ay u sheegeen. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekhanaa saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii gabadhi ogaato maqrib ka bacdi in dhiiggii xaydku ka yimi, ma waxa saaran inay maalintaas soonka soo celiso mise soonkeedii waa sax?
Jawaabtu waxay tahay gabadhu asal ahaan waxay ahayd daahir, daahirnimadaas inay ku soontay, soonkeedina ku dhammaystirmay. Wakhtigay ogaatay uunbaa xukunku ka dhalanaya. Daahirnimadaa horena waa la istisxaabayaayo alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shaygu siduu ahaabuu ku baaqi yahay ilaa wax ka naqliya la helo. Walyaqiinu laa yazuulu bishak. Marka zamanka ay yaqiinsatay inuu xaydkaasi ka yimi ayuunbaa xukunku ku xidhan yahay. Markaa soonkii oo dhammaystirmay dabadeed markay ogaatay hadda markaysaga inay xayd tahay, waxay noqonaysaa soonkaa hore waa tegey. Laakiin daqaa'iqdii ugu dambaysay soonka hadday is ogaato inay xayd tahay, Oo qorraxdii dacal yar la soo jeedo, soonka maalintaasi waa buray, waayo maalintii ma dhammaystirmin. Mar haddaan maalintii dhammaystirminna waa inay qallaysaa maalintaas, soonkaasina waa buray. Laakiin qorraxdu markay dhacday dabadeed hadday noqoto inay is ogaato inay hadda xayd tahay, waxay noqonaysaa soonkaa hore waa tegey, waana u asaxay, qadaana kama saara, walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta sheekhana waxa uu saa'ilkani leeyahay: waxaan leeyahay xanuunka gaastariga, mana soomi karo. Intii aan dhakhtar u tegi karayeyna waan u tegey, xalna umaan helin ilaa hadda. Waxaan bixiyaa, buu leeyahay sheekh, fidyo $100 oo aan abtigay u diro oo aan ku idhaahdo raashin ku iibso, mana ogi inuu raashinkaasi dhammaado Ramadaan intaanay dhammaan iyo in kale. Marka ma iga ansaxaysaa fidyadaasi? Jazaakum allahu khayran.
Jawaabtu waxay tahay, xanuunka qofku uu xanuunsado waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waa xanuun qofku uu rajaynayo inuu ka ladnaado iyo xanuun aanu rajaynayn inuu ka ladnaado. Xanuunka uu rajaynaayo inuu ka ladnaado waxay noqonaysaa inuu sugo ilaa intuu ladnaanayo, dabeedna markuu ladnaado waa inuu qalleeyaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Xanuunka aanu rajaynayn inuu ka ladnaado, aanu kana soomi karaynin, aanu kana rajo qabin sida uu u badinaayo inuu ka ladnaadana aanu ka rajo qabin, waxay noqonaysaa fidye ama raashin inuu ka bixiyo. Maalintii walba miskiin buu quudinaya. Hadduu markaa maalin walba miskiin quudiyo, fidyadii way ka dhacday. Waxaana fiican maalin walba in maalinteeda la quudiyo. Haddii kale bisha aakhirkeeda in la quudiyaa fiican. Laakiin in la qadimo culammada badankoodu waa diidaan. In la qadimo oo hor laga sii bixiyo maalmo aan la gaadhin, taa culammada badankoodu waa diidaan. Marka sida fiicani waa in maalin walba maalinteeda la quudiyo, haddii kale bisha aakhirkeeda waa in la quudiyaa. Waa miskiin iyo maalin. Qadarka lagu quudinayaana hadduu yahay raashin qeedhin, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa mud, yacani waa dhegle iyo wax yar. Culamada qaarna waa ka badiyeenoo waxay yidhaahdeen waa kiilo iyo qadar yar, kiilo iyo 200 garaam ama wax la mida. Marka intaa uu bixiyo ruuxu wuxuu noqonayaa itcaamkii inu xasilay. Labada wejina waxa fiican nisfu saaca aw acim sittata masaakiin likulli miskiinin nisfu saac. Xadiiskaasi wuxuu ku soo arooray xajka, laakiin masaakiinta kale la quudinayana isagaa looga qiyaas qaadanaya. Marka qadarka lagu quudinaya wuxuu noqonayaa nisfu saac buu noqonayaa sida saxiixa ah. Kula yawm nisfu saac. Nisfu saacaasi wuxuu noqonayaa dhowr iyo 30 kiilo ayuu noqonayaa. Yani 40 kiilo waxaan gaadhin oo raashina ayuu noqonaya, sida 40 kiilo oo beriisa waxaan gaadhin. Lacagnimo in lagu bixiyo ma aha, Ee waa in raashin lagu bixiyaa sida Qur'aankaba lagu sheegay raashinka. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan masaakiinta la siinaya waa inay kala duduwanaadaan, oo maalin walba miskiin gaara waa in la siiyaa ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen. Culamada sidaa tidhina waxaa ka mid ah asheekh Ibnu Cuthaymiin, sida Sharxulmumticaba ku sugan. Waxaanay deliishanayaan qiraa'ada aayadda la akhriyey wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu masaakiin, oo qiraa'a sabciya ah. Culamo badani waxay leeyihiin miskiin keliya in la wada siiyaa waa bannaan tahay. Culamada sidaa ku tagtayna waxaa ka mid ah Shaaficiyada. Waxayna yidhaahdeen fidyadan maalmaha laga bixinayaa maalin waliba waa fidye gaara. Marka maalin waliba maadaamay fidye gaara tahay, waxay ka dhigan tahay fidyooyin kala duwan in la bixinaayo, ee isku fidye maaha. Marka miskiin keliya waa la wada siin karaa bay yidhaahdeen, yacni bishoo dhanba. Waxaynay kaga jawaabeen culammada sidaa ku tagtay qiraa'adaas wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu masaakiin, oo qiraa'ada musxafku tacaamu miskiin ay ahayd. Waxay yidhaahdeen jamaca jamca la qaabilsiiyey, oo maadaama aladiina yutiiquunahu oo la soo sheegay shakhsi qura aanu ahayne dad badan uu yahay, tacaamu masaakiinna waxaa laga tilmaamayaa dadkii badnaa ee laga bixinaayey fidyada in waxa weeye masaakiin la siinaayo. Markaa jamaca jamca la qaabilsiiyey yidhahdeen. Calaa kulli xaal labada qowlba waa jiraan, laakiin insha Allah waxaad mooddaa qowlka yacni markaa saxiixi inuu yahay qowlkaa odhanaya masaakiin kala duwanna waa la siin karaa, miskiin keliyana waa la wada siin karaa. Kaasaa kolley akhiiran raajix ila muuqda. Marka raashinnimo waa in lagu bixiyaa. Marka waxaa fiicnaan lahaa cid kale inta loo dhiibo ay raashin ku iibiyaan, raashinka ciddaad doonayso dabeed markaa inay kaa siiyaan. Cid baad wakiilanaysaa, ciddaasaa odhanaysaa raashinkii iibi, dabeedna markaas abtiye u geeyo sii, yacni markaa sidaas yadaa in la sameeyo. Bisha aakhirkeeda in ama in la bixiyo ama in maalin walba maalinteeda la bixiyo, sida fiican ee axwadka ahina waa saas yadaa weeye. Haddii sidaa la sameeyo wax dhibi kuma sugna. Ta cid loo wakiisho layaha raashinka ku iibi, dabeedna markaa ciddaasi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan oo Abudabay ka timi, saa-iladda ina soo weydiisay waxay leedahay: miyay bannaan tahay sakaatulfidrida in Ramadaan dhexdeeda la bixiyo mise ma bannaana?
Jawaabtu waxay tahay zakaatulfitriga goorta la bixinaya waa habeenka ciidda ama subaxa ciidda weeyi, intaan weliba salaadda la tukanin ciidda. Salaadda ciidda ka hor baa la bixinaya. Marka waxay leedahay waqtulfadiila iyo waqtuljawaaz. Wakhtigay fadliga badan tahay waa in la bixiyo subaxa ciidda, intaan salaadda la tukanin, salaadda ciidda ka hor la bixiyo. Waqtuljawaaskuna waa in ama maalin ama laba maalmood laga hormariyo sida saxiixa ah.
Bacdu ahlicilmi oo yidhi hadday Ramadaanba bilato waa la qadimi karaa, Ramadaan soo gelitaankeeday ku xidhan tahay, awalka Ramadaanba waa la bixin karaa ama dhexdeedaa la bixin karaa, sidaas iyada ay yidhi waa jiraan. Waxaana ka mid culamada Shaaficiyada. Laakiin qowlka saxiixa ah ama qawigii wuxuu yahay waa in xilliga subaxa ciidda ama habeenka ciidda la bixiyo. Haddii subaxa ciidda la bixinayana qabla salaati alciid waa in la bixiyaa. Wakhtigay ku bannaan tahayna waxay tahay laga hormarin karaa waa 2 maalmood. Waayo xadiiska Bukhaariga Cabdullaahi bni Cumar ayaa sheegaya inay saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam yacni ay bixin jireen zakaatulfitriga yacni qabla alciidi biyowmin aw yowmayn, inay ciidda ka hor maalin ama 2 maalmood ay hormarin jireen. Intaa wax ka badan in laga sii hormariyo daliil looma hayo. Maalintaa iyo labadaa maalmoodna waa rukhso, saxaabadii nebigaana laga hayaa sala allahu alayh wasalam, oo wakhtigii nebiga ay sidaa samayn jireen. Intaa ka badan haddii laga hormarin kari lahaana nebigu waa caddayn lahaa, saxaabadiisuna waa samayn lahaayeen. Saxaabi 2 maalmood wax ka badan ciidda ka hormariyeyna lama hayo, rukhso nebiga laga hayo intaa wax ka badan in laga hormarinayaana ma jiro, maadaama aynay jirin in la yidhahdo awalka Ramadaan ama Ramadaan bartankeeda la yska bixin karaa waa qowl aan daliil lahayn. Ee sida saxiixa ah waa in ciidda ama maalin ama 2 maalmood laga hormariyo, haddii kale subaxa ciidda waa in la bixiyo qabla salaati alciid. Wallahu aclam.
Walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ogaataan duruusta cusub, muxaadarooyinka cusub, dowladaha cilmiga ah ee ka dhacaya adduunka, waxaad soo booqataan www.manhajonline.com.